Sayid Cabdilla Xasan ninka bedelayaa waaye Garaad Jaamac. Sayid Cabdilla Xasan yaa ii bedel.
Dad badanoo leh baan arkaa ini fanaan baa tahay, qabiil baa u socotaa. Qabiil ma aha, Soomaalinima ayaan u socdaa. Calankaa buluuggan u socdaa inuu meel walba ka babado. Fahiimo quujada shalay oyda, maanta hee, maanta hee. Haddii shalay nagala dilay garaaceen abwaanka shanta Soomaali Jaamac Kadiye, maanta hee, maanta hee.
Waxaa socda dagaal lagula jiro nimankaa khawaarijta. Markaan dhab u hadlayno, dagaalku weli inta uu ka dhabta yahay waa wax aad u yar. Ugu furan teleefoonno iyo xidhiidho iyo waxaan jirin. Ma haya anigu ammaan badan, waxaan hayaa dhaliil, waayo waddankani isticmaarkii uu gumaysiga markii lagu jiray maanta ayay xaaladdiisu ka xun tahay, kanaana ka isticmaar badan oo ka dhib badan. Waxaad mooddaa inuu jira gaabis guud, waxa laga hadlayo iyo ficilku ayna iskeenayn oona islahayn. Maanta isma lahayn Galmudug waxay qaadanaysaa muddada intaa la eg oo dagaalka Shabaab lagula jiraayey intuu jiitamu intaa qaadanaya, madaxweynahana ay ku kallifaysaa inuu intaasoo dhan intuu joogo maalin walba dagaal iyo halkaa loo sii taagnaa. Waxaan lahaa mar hore ayay soo gadoomaysaa oo labada istaydee dhimana hawshooda la gelaya. Maanta Galmudug markaan ka hadlayno, hubkii dowladdii kacaanka ay ka tagtay dagaalka sokeeye oo ku bilowday oo maanta yaalla. Markaad dib u fiiriso qabaa'ilka iyo waxay soo bandhigayaan iyo waxa laga hadlayo iyo dagaalka leeyahay meelablaha la kor taagan yahay, kanaa la kor joogaa, midkoodna meesha ma yaallo.
Dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerahayo guusha shacabka iyo ciidamada reer Khaatumo State ay maalintii Jamcada gaadheen ayaa ka socdo dalka dibaddiisa. Haddaba dibad waxa weeye dabaaldegyadan waaweyn ee sida isdabajoogga shacabku ay u dhigayaan ee dhowrkii maalinii ugu dambeeyey soo socday ilaa haddana ka socda dalka dibaddiisa, maxay uga dhigan tahay nimankii Jamcaha la jabiyey ee halaagu u sugnaaday ee ku jabay dagaalkii Jamcaha ciidamada SSC ay ku qaadeen? Waa nimanka SNM ee duulaanka kusoo qaaday gobolada SSC. Maxay uga dhigan tahay? Waxaan rabaa inaan dul istaago oon wax ka idhaahdo goobaha ay ka dhaceen dabaaldegyadaasi ee sida weyn looga dabaaldegay iyo weliba goobaha ay hadda magaalooyinka iyo wadamada ay hadda ka socdaan inaan dul istaagnay, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka odhan doonaa khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ee uu ka jeediyey madashii wadatashiga qaran ee ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb. Iyadana wax baan ka odhan doonaa, si fiican ayaana u dul istaagi doonaa khudbada Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto waxyaabaha isaga ay ka taabanayso nafsiyan, isaga ay ka taabanayso ayaynu dul istaagaynaa. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, like-ta dharkas iyo ku booba, ku booba, insha Allahu tacala. Aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga sida ay nala tahay, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Sidaan wada ogsoonnahayba, dabaaldegyo ayaa soo bilowday maalintii Jamcadii kadib guushii weyneyd ee shacabka iyo ciidamada gobolada SSC ay gaadheen. Dabaaldegyadu waxay ka socdaan dhammaan dunida daafaheeda ayay ka socdaan, si istaba jooga ayayna shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka ka soo jeeda gobolada SSC iyo guud ahaan shacabka Daaroodba iyo inta midnimada Soomaaliyeed jecelba ay dhigahayaan, kaasi oo lagu taageerayo oo lagu soo dhaweynayo guusha taariikhiga een weli guul noocan oo kalea Soomaali gudaheeda aan ka dhicin. Waa guul taariikhi ah, waa guul lagu burburiyey raggii waxa weye kibirka badnaa, waa guul lagu burburiyey ciidamo la dhisayay 33 sano, waa guul lagu burburiyey waxa weeye ciidamo dulmi ugu soo duulay oo waxa weeye dad iskaga leynaya 15 sano aan waxba galabsanin. Waa guul weyn bay run ahaantii ahayd, guul waxa weeye lagu soo celiyey nimankii dulmi wadayaasha ahaa goobtii ay la ekaayeen ee ay ahaayeen lagu soo celiyey ayay ahayd. Shacabkuna sidaa darteeda ayay u dibadbaxayaan. Muuqaalka hordhaca aada u jeedaan waa Ilka Case Qays, waa fanaankii shanta Soomaaliyeed, waa ninkii waxa weeye halyeyga ahaa, Waa ninkii la yaqaanay ee aan gabanin, een hadal la gabanin weeye, ee taqaaneen weeye, oo goob boqolaal dhalinya waxa weye shacaba iskugu keensaday oo dhammaantood wada huwan calankii barakaysnaa ee Khaatumo State huwan ayuu meesha iskugu keensaday, oo uu leeyahay halgamaa waxa weeye Sayid Maxamed Cabdille Xasan yaa inoo bedelay. Arbaa waxaa la leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali baa inoo bedelay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan yaa booskiisii imaaday, Garaad Jaamac Garaad Cali baa keen. Waa guul weyn buu keenay run ahaantii Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ciidamadiisu aysan kun gaadhaynin oo ciidamada SSC markaa u jooga ayuu wuxuu yidhi gala dagaalka buu yidhi, oo ciidanna meel ugu diyaarsanayn gala dagaalkii buu kaga dhabeeyey oo waxa uu jajabiyey nimankii lahaa garaada maxay noo sheegayaan, SSC maxay sheegayaan, ma wax bay tarayaan, ma ciidan bay leeyihiin, ee weliba haddana madaafiicda sida kibirka ula soo dhacahayay magaalada Laascanood. Waxaa xusid mudan weliba ninkii madaafiicda dhan xukumay baa la hayaa, oo ninkii taliyaasha ciidamada dhan baa la hayaa, oo gaashaanlihii waxa weeye kaarayaashaa la hayaa, oo raggii gelinaya ku aaburayay bahalka markii la gelinayo, kaaraha la gelinayo ama madfaca la gelinayo, ragga u xil saarnaa oo dhan baa la hayaa, oo kuwii warbaahintoodaa la hayaa, oo tigtigoradoodii baa la hayaa. Guul weligay inta ka waxaa weye la eg weligay meel ay ka dhacday ma arkin. Waa guul taariikhi ah. Shacabku inay dabaaldegaan oo shukrunaqa iskugu soo baxaan oo Ilaahay u mahad celiyaan oo ayagu isdhiirigeliyaanna waa mid faranba, waa mid waajib ku ah baan dhihi karnaa. Guul iyo goboniba ayaan leenahay. Shacabkuna ha wadaan dabaaldegyada. Jamcadii ay wax dhaceen jamcadeeda kale waa in la gaadhsiiyaa, waa in jamcadii jamcadeeda kale la gaadhsiiyaa, oo waxa weeye weliba la wadaa dabaaldegyada la iskugu imaanayo, waa in la wado weeye, yaan la joojinin ayaan leeyahay shacabka SSC na. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ayaanu leenahay. Dhanka kale, waxaa Axmed Madoobe ayaa xalay ka hadlay goobtii wadatashiga qaran ee magaalada Dhuusamareeb ee xalayta madaxda qaranka iskugu imaadeen. Axmed wuxuu yidhi: waxaan dhaliilayaa oo aan aada u dhaliilsanahay shacabka Galmudug iyo dowladda Galmudug baan dhaliilsanahay. Intaa in Shabaab laysku soo gaadha ma ahayn bu. Waxaa la yidhi maroodiga takarta saaran ma arkee, midda midka kale saaran buu arkaa. Maroodiga takarta isaga saaran ma arko ee midda midka kale saaran ayuu arkaa. Axmed Maxamed Islaam 13 sano waxa uu fadhiyaa Kismaayo. Maalintii la qabanahayey Diif ayaa laga bilaabay dagaal, Diif Kenya weliba laga baxay, dagaalku halkaabuu ka bilowday. Dhoobley baa cagta la mariyey, ciidamadu way sii socdeen, Xagar baa la qabtay, Afmadow baa cagta lasii mariyey, Kismaayaa la qabtay. Sidii loo socday hal mar ciidamadu mayn hakanin, boqolaal dhalinyaraa ku dhimatay. Kismaayo maalintii la qabtay oo uu gacanta lagu dhigay ciidamadii waxaa weye xeryaha buu kala geliyey. Anteenada dheer ee magaalada Kismaayo ma gaari karaan ciidamadiisu, anteenada dheer ee magaalada Kismaayo ma gaari karaan. 25,000 oo askari buuna haystaa oo isagu ka amar qaato uu xukumaa, 25,000 ayuu haystaa. Shabaabka Jubbaland oo dhan jooga haddii la qiyaaso 2,000 ma gaadhayaan. Haddiiba Jubbaland oo dhan laysku daro waxaa uga howlgala 2,000 oo wiil ma gaadhay, sababtoo ah Shabaab oo dhan baa markii laysku dardaro waxaa lagu qiyaasaa 4,000 ilaa iyo 6,000 baa lagu qiyaasaa. Ciidamadiisuna ma gaadhi karaan Gudhaa oo intaad aragta u jirta ma gaadhi karaan, anteenada ma gaadhi karaan. Gudhaa iska badaba way fog tahay, ma gaadhi karaan anteenada, ma gaadhi karaan. Deegaanadii maalmo ka hor intay isyar abaabuleen iyaga iyo ciidamadii Danab ee dowladda federaalkii ay meesha tageen, waa kii dib haddana looga qabsaday, dib looga saaray ee dhalinyaradu meesha lagu laayay. Aad baan uga xunnahay dhalinyarada inay shirqool noocaas oo kalea loo dhigo. Madaxda u dhigtay buuna ka mid yahay, isaga ayaa shirqoola ciidamada. Waxaan markaa dhihi karnaa in maanta uu maamul goboleed kale oo maanta martigelinaya madaxdii wadatashiga qaran oo madaxweynuhu 15 beri joogo oo amni ah oo hal degma aysan ka maqnayn, hal degmo kama maqno, Ceelbuur baa ugu dambaysay waa la qabtay, hal degmo kama maqno, inuu yidhaahdo waa ina dhaliilayaa oo dhaliil baad leedihiin uu yidhaahdo waa wax laga waxa weeye laga yayaqsada weeye. Inuu xishooday ahayd madaxweynuhu. Mudane madaxweyne, xisho, xisho. 13 sanaad Kismaayo joogtaa, doorasho cid kugu carqaladaysay ma laha, cid waxa weeye xataa kula tartantay ma laha. 13 sana waxaa lagu lahaa adiguba madaxweyne qaadoo lagu siiyey. Haddoo dadkii waxa weeye mucaarad iyo muxaafidba intay midoobeen la rabay inaad maadaamood waxba keeni weyday isbeddel siyaasadeed la helana, waxaa tidhi soo marow malagigelyo Kismaayo cid ka soo degi karta ma lahaa tidhi, kursiga anigaa iskaga fadhin baa tidhi. 13-kii Auguste, 23-kii Auguste bishii lasoo dhaafay ayuu wakhtigaadii dhammaaday. Hal tallaabaa 13 sano aad qaadayna ma jiro.
Awoodda waxa weeye ciidan eed leedahayna maamul goboleed haysta ma jiro. Arbaad haddana eedaynaysaa nin kayrka ah ood ku eedaynaysaa inuusan tallaabo qaadin. Ciidamadii aad, midda kale, ciidamadaad ku weeraraysay Gado eed u dirtay ee 4000 ee askari, 5000 ee askari eed u diyaarisay Gado aad u dirtay, eed ku weerartay waxa weye Beled Xaawo, eed ku weerartay Luuq, eed ku weerartay Garbahaarey, eed ku weerari rabtay waxa weeye Baar Dheere, eed tiri gobolladaasay qabanayaan, ciidamadaa maa waxay qaban waayeen inta u dhexaysa Afmadow iyo Kismaayo? Ciidamada aad 1000 kilomitr u dirayso ma waxay tegi waayeen ee haddana dhulka maraya, ma waxay tegi waayeen oo ku adkaatay inay isku furaan Afmadow iyo Kismaayo, inay isku furaan oo 100 iyo dhowr kilomitr ah? Ma waxaa kugu adkaatay inaad magaalo madaxdii Bu'aale aad qabato? Ma Gudhaha iyo waxa weye Badhaadhe iyo Kulmiyoba Kulmiyaad qaban weyday oo ciidamadoodu ay qaban waayeen, oo Kismaayo inta kilomitr ay u jirta aad garanaysid? Ma magaalada Kismaayo ayay amni ka dhigi waayeen ciidamada aad leedahay aad u dirtay waxa weeye gobolka Gedo? Dhaliishu waxaa la yidhi sidiqadu guriga ayay ka soo bilaabataa. Dhaliisha, madaxweyne, adaa waxaa la rabaa inaad naftaada qiimayso. Naftaada adiga isdhaliil. Markaad adigu isdhaliisho, adiga iska bilow oo waxaad tidhaahdaa: "Anaa dadka ugu liita madaxda maamul goboleedyada, balse kuwa idinkana waa ina dhaliilayaa," dheh oo sidaa u hadal. Oo marka hore adigu isdhaliil. Markaad adigu isdhaliisho oo dhaliisha adigiisa siiso, ayaad ninka keyrkaa ah ee deegaanadiisa xoraystay, ee degmooyinkiisa oo dhan qabtay, ee goboladiisa haysta, ee gaadhiga Dhuusamareeb ka kaxo uu tegayo Ceelbuur uu tegayo, ayaad ka hadli kartaa. Adigoo waxa hadalba maanta kuma banaanayn madasha wada tashiga qaran. Adiga Lafta Gareen inaad ka hadashaan maba ahaynba. Adigiyo Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, inaad madasha wada tashiga qaran aabad xataa hadal ka jeedisaan inima ahayn. Inaad xishootaan ood ummadda ka carartaan oo dhuumataan oo la dhaho nimankaa meelay aadeen lama hayo ayaa inii habboonayd bayna leh, ayaa inii habboonayd. Xisho ayaan leeho, dadka ka xishooda oo dhaafa meesha. Haddiina waxba qabanaynin, iska dhaafa meesha oo ka indha qarsada. Ummaddii way baaba'day, shacabkii way baaba'een, niman argagixisaa gacanta ku haya, wax loo qabanaya ma jiro. Waxaad ka qabanaysaan ma laha, tallaabaad qaadaysaan ma laha, dagaalaad gelaysaan ma laha, shacabkii ma hubeynsa kaca malahdiina sida maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo waxa weye Galmudug. Maxaad marka waxa weye dhaliilaysaan ood aad ka hadlaysaan? Marka maxaad ka hadlaysaan? Dhiiqaad dhex fadhidaan, wasaq baad dhex fadhidaan, ceeb baad dhex fadhidaan, ceeb ayaad dhex fadhidaa. Oo weliba adigu waad kasii waxaysaa. Saddex dowladood baad la soo dagaalantay oo dagaal kula soo jirtay. Waxa weeye 13 sana meesha iska fadhidaa, wax tallaabood qaaday ma jiro. Magaaladaada hareeraheeda oo dhan nimanba canshuur ka urursada oo dhirta gubahaya oo geedaha gurahaya, aarbaad wax dhaliilaysaa. Marka xisho ayaa ku leenahay niyo,